Wasaaradda deegaanka ee mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso arrimaha deegaanka iyo xulufinta sida loo yareyn lahaa. Dalkii sidaa ogtihiin dhirta culeys badan la jaraayo ee ku haysay ayna ku haysaa ilaa hadda. Wasaaradda waxay ku dadaaleysaa mar walba wacyigelinteeda sidii loogu hortagi lahaa arrimahaas. Maantane arrimahaasna waxaas kalifo waxay tahay dhirta la jaraayo waa inaa lagu dhuxul laga sameeyo raashin lagu karsado. Taasna waxay u dhigmataa in haweenka ay ku karsadaan. Sidaas awgeed maanta wasaaradda haweenka iyo wasiiradda la kaashanaynaa inay arrimahaas ka wada shaqeyno sidii haweenka loogu wacyigeliyo oo lagu hortag lahay culeysada haysato deegaanka. Deegaanka sidii arrimaha dhirta la jaraayo waxay sabab u tahay xulufeynta deegaanka iyo saxarada ay sameysto iyo roob yaraan roobkana ay yareyso. Taasoo ka hortageeno sidii loogu hortag lahaa arrimahaas. Barnaamijka UN-ka iyo Soomaaliya ka wada shaqeynaya muddo dheer oo laakiin hore loogu wada shaqeyn labada wasaarad ee hore u dhicin, ee wasaaraddii haweenka ee lafdhabarta u tahay haweenka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed anigii wasiiradda ka wada shaqeynay sidii loo horumarin lahaa arrintaa iyo sidii loo gaarsiin lahaa haweenka Soomaaliyeed oo loogu wacyigelin lahaa LPG oo gaaska inaan ku wareejino wasaaradda haweenka 2000 oo xabo ama 2000 oo qoys. Wasiiradda naga aqbashay inay howshaas nagala wada shaqeyn doonto Ilaahay idinkiisa. Wasiiraddan waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay wasiir. Taasna waxay noo tahay wacyigelinta oo ka wada shaqeynayno ummadda Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ee lafdhabar u tahay inay howlahaas dhirta sida inaa la jaro la yareeyo. Marka aad iyo aad aa wasiir kaaga mahadcelinaa. Halkan waxaa kugu wareejinaa gaaska LPG-ga oo 2000 xabee tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan tiimka kula shaqeeya adiga iyo wasaaraddaadi.